Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Qobanaha Daahir Calasow, qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qorsheeyey shirarkoodii ugu dambeeyey in guddoomiyaha baarlamaanka loo caleemo saaro nin dhashay qabiilka Hawiyaha, si ay meesha uga baxaan musharaxiinta beesha Hawiye ee doonaya kursiga madaxweynenimada Soomaaliya. Sheekooyinka kale ee aan idin hayo, 10-ka dugsi ee ugu sarreysa ama ugu heerka sarreysa wasaaradda waxbarashada ardayda imtixaanka gashay ayaa waxaa la sheegay in ay ka soo jeedaan oo ay dhammaantood noqdeen kuwa ka soo jeeda Gedo, gobolka Gedo la yidhaahdo. Waxaa la yidhi dugsiga koowaad, waxaa la yidhi waa Al Anwar Sare oo Garbahaarey Gedo ah, wuxuu helay ayaa la yidhi 86.78%. Dugsiga labaad ee Amiir Nuur loo yaqaan ee Garbahaarey ku yaalna wuxuu helaa la yidhi ee Gedo, gobolka Gedo, 85.97% ayuu helay ayaa leeyahay. Luuqganaane isaga iyo Gedo ahna 85.19% ayuu helaa la yidhi. Markabley oo Baar Dheera ah iyadana waxay shaa la yidhi 84.19%. Marka ilaa waxbarashadii bay qabyaaladii Farmaajo socotaa weeye in la yidhaahdo Soomaaliya oo dhan ardaydii waxbarashada gashay gobolka Gedo ayay 10-ka ugu sarreeya noqdeen. Marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo sidaasuu yidhi ardaydii ugu wanaagsaneed Soomaaliya ee waxbarashada u mataqaanaa u galay tartanka waxa ay ka soo jeedeen ayuu yidhi qabiilada mataqaanaa Mareexaankay ka soo jeedeen buu yidhi, oo waa niman reer Gedood ayuu yidhi. Laakiin sheekada mataqaanaa ugu xasaassan qobanaha Daahir Calasow anigahay waxaa weeye Axmed Qoorqoor oo markii ugu horreysay tartanka doorashada maayarka ama duqa magaalada Gaalkacyo u diray sideed wasiir iyo 50-meeye xildhibaan, kuwaasi oo mataqaanaa ilowba ilow annaga kan uu rabo Qoorqoor ee Cabdikariin Guuleed wato ayaa laga dhigayaa maayarka Gaalkacyo, iyadoo shalana Axmed Qoorqoor oo qabiilkiisa Salaabaanka la hadlay oo uu ku yidhi mataqaanaa waa inaad sheegataan lahaanshaha inaad wax ka degtaan magaalada Gaalkacyo koonfurteeda, taasi oo noqotay in dad dhasha qabiilka Saleebaanka intay ku dhiiradeen Gaalkacyo, iyagoo hore u sheeganaya Hobyo, haddana shalay ay ku qabteen Gaalkacyo mataqaanaa shir jaraa'id oo ay leeyihiin koonfurta Gaalkacyo annaga wax ka degna. La yaab iyo amakaag bay dad badan ku noqotay. Laakiin dhinaca kalena Axmed Qoorqoor waxa uu doonayaa in uu Dhuusamareeb ka guuro. Sababta uga guur lahay ayuu abaabulayaa, oo habeen hore maleeshiya reer Muuse ah oo kujo qabiil ah ayaa weeraray Mareer Guur. Waxay dileen toddoba qof ay halkaa ku dhaawaceen, nin waa u dhintay, cunug 3 jira ayaa ku jira dadkaasi Saleebaanku ay ku weerareen magaalada Mareer Guur. Dadkaasi waxay u ahaayeen cabsiye iyo bar dhowr kac la laayay. Dhinaca kalena waxaa la sameeyey meesha la yidhaahdo mataqaanaa maanta waxay dagaal uu ka socdaa Xanan Buure ayuu dagaal u dhexeeya Saleebaan iyo Cayr ka socdaa. Qabiilada way wada deganaayeen Saleebaan iyo Cayr, Qoorqoor ka horna isma dili jirin. Ee ujeedka waxa weeye in Qoorqoor uu Cadaado u guuro ayuu gogol xaaranayaa. Sidoo kalena qabiilkiisa ayuu leeyahay jufadu ka dhashay reexa Saleebaan, gaar ahaan reer Muuse, wuxuu leeyahay weerara magaalooyin qabsada intaan anay kursiga madaxweynimo joogo. Waxaa dhacday in labadii suug ee Qoojo Dagaale uu geeyey meesha la yidhaahdo Qalan Qalle la yidhi ka guura, ka baxa, oo ay Dhuusamare u baxeen. Halkaasna ciidan beeleed mataqaanaa baabuur dagaal wato oo beesha Ceyr u dhashay ayaa tegey. Baraagihii Saleebaanna way gubeen, labadii meesha guryihii ku lahaayna way gubeen, nin reer Muusana way ku dileen meesha oo Saleebaana. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Iyadoo xaalka halkaas marayo, sacadkii madaxweynimada uga tanaasulo Qoorqoor, sacadkii mataqaanaa uga tegey mataqaanaa ee ciidanka tiknikada ku wareejiyey, sacadkii kontaroolka ku wareejiyey, ayuu maanta wuxuu kusii heestaa mataqaanaa duqi magaalada Gaalkacyo Cabdikariin Guuleedna gadaal ayuu ka taagan yahay oo xali telefoon ku wada hadleen. Qoorqoor wuxuu ku yidhi Cabdikariin Guuleed, waxaan ka baqayaa sacad si jeer ay odayaashooda qabtaan oo ay dhahaan Qoorqoor waa naga xishoo waayey oo jidka uu kala xirmo. Haddaa Cayr iyo Saleebaan kala xirmeen, Sacad iyo Saleebaan inay kala xirmaanaan ka baqayaa. Marka Cabdikariin Guuleed ku yidhi kalama xirmayaan ee wiilkii Cabdifataax Barre taageer oo u dir wasiiro. Bal qodobkaas aan dul istaagay intaan qubanaha kale u gudbin, aan Qadar Tuwaako iyo wasiiradii hore ee haweenka xaquuqsaanka ee Galmudug Hodan Shiriil Qayte oo ku jirta khadka telefoonka aan dooda soo geliyo, bal fikirkooda iyaguna halkaa ka dhiibtaan. May maqlaysaan?
Waa ku maqlahaa, Daahir Calasow.
Haye, wasiir Hodan Shir, hanoo bilowdo.
Haye.
Gaalkacyo waxaa ka socda.
Raxmaan raxiim, acuudu billahi min Bismillahi raxmaani raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay hortareeto halka ka salaamaya walaashay Qadroo dhanka kale igu jirto, siyaasiyadeena weyn. Waayaha la holi waaye siyaasad. Qadro, waa ku salaamay. Walaalka Dahar Calsow iyo inta kaleetona dhegaysanayo, salaanta islaamkaan ku salaamay. Horta warka aan kala qaad qaadno. Kow, horta waxaa uga faa'iidaysanaya marka koowaad in aan halkan uga tacsideeyo shuhadaagii ku geeriyooday dagaalkii ka socday Shabeelo ee u dhexeeyey ciidamada nabadiidka iyo ciidamada beeleedka ee Dil Qubays. Inaa lilah wa inaa raajicuun. Dadkii shalay ku geeriyooday deegaamada Shabeelo, waxaan ka xumahay in dadkaas walaalaha iyaga dagaalka baan ku jiro maanta wax garab aan ka helin, hadday noqoto dowlad Galmudug iyo dowlad federaal ah. Waxaan ka codsanayaa walaalaha iyaga deegaamadaaseti Galmudug iyo Hobyo aagaaseti in loo gurmudo dadka walaalaha ah ee lala tacaalo, dhaawaca lala daadgureeyo, maaragtay, garabka la garab istaago. Waana u tacsiyeynaya gaar ahaan anigoo ah wasiiradoodii hore in Ilaahay in ha u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacana Allah u boogadhayo, gacanta sareysana Allah ka dhigo. Kolleyba waxaad ogaatiin reer Galmudug oo Shabeelow waxa ka socda aad ku fiirsanaysiin. Nin kastoo guntahaaga gurigaaga ka filo. Shabeelow haddii lasoo qabsadaanna Wasil waaye, nagast stageka ku xiri jiro Gawaan, Hobyo, saasaa loo soconaya. Marka biyo intaysa kuu soo gaarin iska moosa. Dagaalkan waa in loo wada guntadaa oo meel looga soo wada jeesadaa nabadiidka. Midda kaleeto aan u gudbayna waxay tahay dagaal beeleedka ka dhacay shalay ee Xanabuura Mareer Guur. Allah u naxariisto dadka walaalihii ku dhintay. Baaq nabadeed waa batay. Waxaa u jeeda odayaashii dhaqanka beel kasta, anigu beel oran maayo, Saleebaan Sacad ama Ceer, whatever, 11-ka beelooda meesha degto, in dhagaha laga fureysanayo dagaalkan soo noqnoqonayo ee dadka walaalaha u dhexeeyo. Dagaalkaana dagaal waxa uu egyahay siyaasadeysan. Waxaa la dibiga iyo weesha naasa adag maxaa kulmiyey? Anigu Galmudug wasiir baan ka ahay. Xanabuur iyo Mareerguur iyo waxay ahayd deegaamada aan nabadda ku marno oo aan wax cabsi ku jirin. Anoo gabaro haweene wasiir baa gaari ku dhex watay. Saakana waa kuwaasaytii saqiirada lagu gowracahayo. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda hadda curdunka ee honeymoonka isaga jirto ee Axmed Qoorqoor hogaaminayo oo dadkaas walaalaha iyaga in lakala dhex galo, hubkan yaa laisku dhiibin, wiilasha kugu dhimiya kaa dhimi weeyaan. Dagaalkaasna in laga hortago. Taas colaadana taasaan leeyahay. Waxaa ogaaday in Dhuusamareeb gantaalo lagu dhuftay, cadowga ku dhufteen meesha. Waxa weeyaan dee waa ujeedaa tala amniga farahu ka baxay, dhinac kastay ka shidan tahay. Marka dowladdu igu sawirka intay joojiso, amniga waxa ka qabato. Wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi walaalkay waxaan ka codsanayaa arrimahaas inuu usoo tafaxiito. Waxaan ogahay hadduu ka dhab tahay in uu ka miro dhali karo oo nabad ka keeni karo, cadowgan ay isyaqaaniin. Waxaan u gudbaya dan siyaasadda Gaalkacyo. Horta horeeto waxaa la yiri indhihii dhimanaya geel dhalaayo waa kutusaanre koonfur ma ahay. Waxaa aad iyo aad aan uga yaabay shalay marka arka beesha Xaaji Saleebaan oo dhigteen gogol ay leeyihiin xaqi koonfur Mudug ayaa nala ku xaqira golihii deegaanka. War Saleebaanoo walaalayaaloo, Gaalkacyo xaggay ka tagtiin? Mase waa ku qabso ku qadimaysid? Ma fahantay? Murusadaa soo istaagay oo dhahay cashuurtaa joojinaya. Hal dukaanoo murusadaha wiil oo hay'ad u shaqeeya aqaanaa oo lagu naasnuujiyo, abtiyaal loo yahay, aa Murusado dhan Gaalkacyo ka degan. De marka waxaan waa ceeb in lagu soo yaaca deegaamadii Hobyo la qasay oo la diiday, haddana Gaalkacyo caawina Saleebaan dhahan waxbaan ka degnaa. War Cadaadaanoo degmadii dhammaadoo Galinsoor ilaa iyo afka Cadaado kula tago, ceelka ugu horreeya Cadaado oo Axmed Warsame kiimika ka dhistay ayaana kula sheeganin. Marka walaalayaal xishoodo, madaxweynenimada taan kaga tanaasulnay, haddana xaafadaha iyaga ha noogu imaanina, naga xishooda. Oo madaxweyne kursiga ugu sareeya Sacad intaa ka degsataad fadhiisatay, dadkaan celi walaalaha iyaga reer Xaaji Saleebaan. Marna waa xabad, marna waa kursi ku dhegad. Maxaa dhaca Saleebaano? Maxaan ku dhacay walaalayaalo? Walaalka naga yaraatiin, cisaa ladiin hayaa. Dee xishooda, inaa anagana kuraasi nagula dhegtiin oo Gaalkacyo qas iyo qalaan qalag aad ka wadiin oo wiilashii Sacadoo tartamaya aad garbaha ku kala qaadatiin. War ka soo baxa meesha. Gaalkacyo waxa weeyaan beel baa degan, beel la dhaho Sacad Siciid baa degan iyo dad walaalahooda oo la degan, Dir iyo Qubays iyo Shiqaal iyo beesha shanaad iyo waa la yaqaana Gaalkacyo dadka degan. Ma fahantay? Marka Waxa weeyaan xuruntii Sacad weeyaan. Marka xildhibaanada raacyaacay oo xalay yaacay iyo wasiirada yaacay, shaqaa idin sugayso wasiiro. Ma ahan inaad kuraasta, maxay tahay anshaxumadii laydinku soo abaabiyood ku dhalateen, kuraasta ku fuusheen ayaad ku dhaqmaysiin. Wasiirka shaqadiisa ha qabsado, welihiisa ha yimaado, xafiiskiisa ha yimaado, xowla tacalana xoolaha ka raadsado, dadku wax u qabto. Maxay tahay wasiirka boobkee dhaca u joogo? Ma afarta kursi oo wiilasha Sacad ku tartamaya, Cabdifitaax iyo Cabdiraxmaanba waa wiilal Sacad oo reer Goole ah, ayay ka tartamayo. Ninka guulaystana waa ninkiisi. Laakiinse waxaa qalad ah nimanka dhahaya madaxtooyadii iga raalnaco siyaasad qadra warkuwa ku diiday, dhahaya madaxtooyadana laka soo diray oo xalay joogay Gaalkacyo soo dhowto hotelka Five Star iyo Global iyo Jifo iyo Embassy oo tiradii ka batay. Walaalo qasaa wadiina naga soo baxa. Af dheer iyo af gaabana ku leenahay. Waxgaradkii odayaasha dhaqanka Sacadna waxaan u sheegayaa, Sacad wuu yaqaanaa si wax u qaybsado, Sacad wuu yaqaanaa si isugu tanaasulo, laakiin ciyaalkaa yararka oo jaakadaha ku dhegan soo qabtoo dhahayo wasiir baan ahay oo meesha taagtaagan oo rabo wiilasha iyadana isku diraanna, naga dhex baxa. Cabdifitaaxna annagaa dhalnay, Cabdiraxmaana annagaa dhalnay, ninka ku guulaysana waa wiilkeena. Laakiinse arrimaha siyaasadeeda aad wadiina naga saara. Sacad Gaalkacyo dagaal ma rabno, dagaal siyaasadeed ma rabno. Axmed Qoorqooro, kursiga ugu sarreeyey ayaad noo fadhisaa, taasaan kuu dayno, kuguma haysano. Marka inaad deegaamadii aad nala soo gashid madaxweyne ceeb waaye. Wasiiradaada soo cesho, xildhibaanadaada soo cesho. Beesha Sacad dal iyo dibad ay joogaanba way kuu jeedaan, taageeraday ku hayaan yaan lagaala noqonin. Axmedow, waxaan kaa codsanaa, Axmed Cabdikaari madaxweyne, xildhibaanadaada iyo wasiiradaada la hadal, dib deegaanka uga soo noqdaan, shaqadooda wax ku soo noqdaan. Deegaan golaha deegaanka waxaa iskale dadka deegaanka iskale. Siyaasi dibad ka yimidna ma lahan, nin dibad ka yimidna nin reer Gaalkacyo u dhasho, Gaalkacyo ku dhashay, ninkaasaa ka noqon karo golo deegaan. Aniga maanta gabar Sacada ahay, kama tartami karo golo deegaanna, ma dooran karo because aan Xamaraan ku dhashay. Ma fahanto? Dadka reer Gaalkacyoodka loo daayay arrimahooda. Waan idinkaga baxayaa. Dahar, waa mahadsan tahay. Qadro, kusoo dhawaada.
Waaya, Qadra, haye.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay kulligiin, adiga Daahir iyo shacabka ku fiirsanahaya iyo gabadha walaasha wasiirinta wasiirada wasaar.
Wasiir Hodan Shariiqaysi.
Walaashay macaan ayadana waa salaamay. Horta waxaa la yidhi, Daahirow, nin aanan wax arag ayaa wuxuu yidhaahaa waxbaan arkay.
Waaya.
Ninka la leeyahay Qoorqoor horta waa wiil ila Farmaajo ah.
Waaya.
Waxaanan ku caddaynahayaa, haddaad xasuusatid, 15-kii August markii layskugu yimid magaalada Dhuusamareeb, waa tii ay waraaqaha saxeexeen. Waxaana laga codsaday niman uu asagu ku kalsoon yahay uu rabo daad uu kursiga asagu keenay uu dhiig badan ku daajay in Farmaajo xildhibaano looga soo saaray Galmudug, waxa asagu uu rabana uu sameeyo Qoorqoor.
Waaya.
Marka waxaan leenahay dowladdaanu waa dabayaaqo, waa dowlad dhammaatay. Marka waxaan rabaa inaan dhex galo ninkan la leeyahay, ciddan la leeyahay maaragtay reer Muuse.
Waaya.
Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo bal reer Muuse kelmadaha ay kusoo dhiiradeen ay yidhaaheen annaku Gaalkacyaan degnaa oo intaasaan deganeen oo intaas waa kano. Bal anigu maanta naag Sacadaan ahaye, haddaan idhaaho ka waran, anigu Cadaadaan degaa, haddaan Gaalkacyo wax ka siiya, iyaku Cadaado wax maiga siinahayaan? Waa maya.
Waaya.
Ma rabaan in lala sheegto meeshay degaan, xoog iyo biliiliqaynu ku socdaan. Waanan ogahay arrintan ka dhacday iyo dagaalada ka dhacay iyo airboortkii Dhuusamareeb oo lasoo weeraray. Ninka lagu leeyahay Axmed Qoorqoor wuu la socdaa, wuunan og yahay. Ulajeedaduna waxay tahay inuu yidhaah dowladda Dhuusamareeb kuma sii wadi karee, inaan raro oon la tago Cadaado ayaan doonahayaa. Horta ulajeedadiisu waa taas.
Waaya.
Ninkuna nin siyaasiya maahan. Waxaa la yidhi ilko iyo runba waa la caddeeyaa. Qorqor wuxuu ku hadla ma yaqaano. Intuu rag madaxa soo hor fadhiista ama xoogaa ka cilmi badan hadalla hortooda kama dhihi karo, hadalka wuu ku dhiiqanhayaa, madaxaas unbuu ruxaa. Waa kow.
Waaya.
Gaalkacyo waxa ka socdana wax aan qaadan karno ma ahan haddaan nahay reer Mudug annaga.
Waaya.
Sababtoo ah waa markii labaad oo actionka dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku soo qaadaysa Gaalkacyo. Maray soo dirta afar oday oo gubatay oo dhalinyaro ah ay yidhaahaan annaku waxaan degnaa magaalada Gaalkacyo, canshuur bixin mayna, say walaashay u sheegtay.
Waaya.
Mar maanta Saleebaan kula soo sheegto, waaba ila dhashay oo waaba u dhaafaya hadduu ila sheegtay asagoo Cadaada inaan dego un wax ku yeeshay, miyuu ogol yahay weeyaan ninkaan?
Waa may, waa may.
Marka anaa leh, kaadana anaa kula leh, Waxaanu ma socotee qaskan ay wadaan wiilasha Saleebaan oo dowladdii.
Saleebaanka siduu Qoorqoor u qabsaday ka hor dulmi ma jirin. Isagoo Qoorqoor u qabsaday Meerguur ku duula, Xanan Buure qabsada, jidka u gala, mataqaanaa, qalanqala dadka ku laaya, xagga Mariixaan ku duula, dagaalay ka bixi laayihiin.
Dagaalay ka bixi lahayiin. Waxaana xasuusataay oon ku xasuusinahayaa ood og tahay maalintii uu rabay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore oo Galmudug, markii uu rabay inuu maro dariiqa oo dhinacaas iyo Cadaada uu ka dhaxo, waatay Reexaaji u istaageen dariiqa dhexdiisa oo la yidhi diyaarad ankee halkan kama raacay sidaa la yidhi.
Waaya.
Marka waxaa jira waxyaalo badan. Anigu waxaan la yaabanahay dowladdan Dhuusamareeb ka socota oo walaalaha Habargidir la isku yiri oo afka la isku gelinahayo, laakiin aan ognahay qaska ay ka wadaan Ree Xaaji Saleebaan. Wax la qaadan karaa ma ahan. Nimankan waxaad aragtaa dowladnimadii iyo xukuumaddii federaalka aheyd oo Habargidirta dhexdeeda ka dhexaysay iyo Galmudug iyo Cayr iyo Saruur iyo Saleebaan iyo Duduble in laanihii ugu muhiimsanaay oo dhan ay Saleebaan gacanta ku wada dhigeen.
Waaya.
Hadday wasiira yihiin, hadday wax yihiin, waana ragga asaga la taliya oo geesaha ka fadhiya oo tolkiisa arrinta in Dhuusamareeb dowladnimada laga qaado oo la geeyo Cadaado oo lacag lagu cuno oo danaha la leeyahay iyo warshadaha iyo dariiqyada iyo waxay u baahan yihiin ay kaga samaystaan. Marka Sacad duulitaana loo leeyahay oo waad ogeed sheekadii Hobyana tay ku dhammaatay. Hobyana ciddii Saleebaan annakoo soo taagan oo dhashi Cabdalla iyo Cawareerre aan nahay oo aan ognaho hal jilib oo ka mida Saleebaan oo nala dego ayay nala sheegteen. Maalintaan ka hadlay oo anigu afkayga Qoorqoor kula hadlayna, wuxuu yidhi waxaasu ma jiraan, dadka ugu badan oo laga magacaabi doono waxay noqon doonaan Sacad. Horta Sacadu nina ka baryi maayo Hobyo oo waa la yaqaanaa ninkii Qorjeex la dhahayay oo ka xoreeyey, waa la socotaan oo maaragtay isticmaalkii iyo gaaladii Talyaaniga ahaa dadkii ka xoreeyey. Marka ciddaan anigu waxaan leeyahay walaalahay oo ila dhashay, dowladanimo raadin mahayaane, bililiqada khayraadka iyo magaca iyo Farmaajo oon waxba aqoonin ayuu ninkaanu dabada ku wataa. Markii horena mucaaradka been buu u sheegay ninka lagu leeyahay bahalkii, maantana Xamaraa looga wacay. Waxaan ogahayna intuu Axmed Madoobe iyo xisbiyada madasha uu hor fadhiisto Qoorqoor inuuna laba kelmadood barkay beentiisii ayaa banaanka u soo baxday. Ninkaanu waa nin trufatoora oo lacag raadisa oo cidda Sacadna meel laga dhiga la waayey. Maanta hadduu Gaalkacyo iyo xildhibaanadoodii iyo madaxdoodii uu raba inuu ku duuba, ayagu iska soo saari lahaayeen ay xaq u leeyihiin gobolka ayagu leeyihiin oo ninkay rabaan ay ka soo saaran karaan. Waxa Qoorqoor dhex geliyey waa wax aan la qaadan karin oo asagu uu ka dambeeyo, ilmaadeeradiis ka dambeeyaan, wasiirada tuugada ah oo meesha la fadhiyo Ree Xaajiga ay ka dambeeyaan. Qurba joogaan nahay, halkaasaan ka aragnaa dhibaatada ay ka wadaan Ree Xaaji oo cidda Sacad ilaa hadda meel looga joojin waayey, ay maalin kasta nin kasta hoosta kala dhiirtamahayaan. Marka Qoorqoor madaxweyne Galmudug waxaan siinay annaku ma aanan siinin Qoorqoore, annaku horta waxaan siinay Habargidir. Haddaan nahay Sacad, mucaarad iyo muxaafad Habargidira ayaa uu Xaaf ku wareejiye, maahane barsonaal Qoorqoor annaku madaxweyne ma aanan siinin. Haddii midii loo idmaday ay raggii Habargidir ay u yeeleen oo loo saareen oo uu ka soo bixi waayo Qoorqoor, waxaan rabnaa in cidda Habargidir ay tillaabo ka qaado, aan kala noqono aaminaadii shalay aan aaminay inaanan maanta aamini karin. Marka waxaan aragnaa hur iyo dagaalka uu Ceyr ku wado oo cidda Sacad ku wado ayaan halkaan ka arkaynaa. Marka anigu waxaan la yaabanahay cidda Reexaaji la leeyahay, ma waynan isqaban? Meeye odayaashoodii raggii shalay ku hadlahayay war meeshaan Galmudug baa la yidhaahayo annakana ma taqaanaan ugu hanjabahayay Farmaajo hadduu halkaan dowlad ka dhisa halkaanaan ka dhisaynaa shalay dhahayay? Meeye waxgaradkii? Meeye raggii aqoon-yahanta ahaa oo ciddan Ree Xaaji, meeye ciddan Saleebaan? May qabtaan? Ninkaanu wuxuu ku socdo waa wadan baabi'is. Ninkaanu tacliinna uma lahan inuu madaxweyne Galmudug ka noqdo. Ninkaanu meeshaana isbaara ayuu yaqaanaa, isbaarana Gaalkacyo looma dhigan karo. Ree Xaajina waan ognahay inaynan degin. Laba nin baa askar ahaan ku timid, laba nin oo Murursadaa oo gabdho Sacadoo reer Nimcaalaa guursaday ayaan ka naqaanaa. Murursado kale ma deganaan jirin. Sheekadaanu waa sheeko la rabo in la cirib tiro cidda Sacad oo dhulkooda iyo gobolladooda iyo dhaqaalahooda iyo baaxadda ay leeyihiin Sacadu leeyahay. Saleebaan wuxuu ku wadaa ay Qoorqoorna ku raacsan yihiin wasiirada Saleebaan in la dabagooyo cidda Sacad. Marka anigu Sacad waxaan leeyahay, Ilaahay maahe aadama ma dabagoyn karo. Waxaan leeyahay ha aaminina dowladda Qoorqoor, waa inaad iska celisaan. Gaalkacyaadinkaa leh wasiirada iyo ragga dabadhilifkaa oo lasoo dirayna waa inaad intaad xanjaf qaadataan dabada ka wada garaacdaan oo aad ka saartaan maalinta magaalada Gaalkacyo.
Hoteelada waa in hoteelada wasiirada in loogu galo wey, dhalinyaradu ay howl galaan.
Taas horta muhiima. Hadday dhallinyarada howlgalaan, nimanka cagaha ka tumaan, waa lagu kala baxaya. Maalin horeba maayarada waxay casuumeen, degmooyinka oo dhan bay casuumeen, waa loo hanjabay. Waxay timaadiin hotel five star loo kareeyey, waa loo hanjabay, waana baaqdeen. Ma fahamte?
Anigu waxaan leeyahay sheekada Galmudug ka socota oo Qoorqoor wado, maalintii uu ku soo wareegahayay dhulka ay degaan cidda Sacad oo ilaa baadiyo Gaalkacyo meel kasta xoola loogu qalay oo lasoo dhaweeyo, layidhi waa wiil nala dhashay, oo annagu Sacad haddaanu nahay sideedaba anoonan faan ka sheegayn cidda Sacad, waxaan ogahay martisoorka, soo dhawayska, afmacaanida, ayakoonan kugu gardaroonaynin inay wax kasta ku qabanahayaan. Markuu dhulalkoodii soo maray wuxuu yidhi, oo weli waxaad ku doodaysaan miyaa? Uu yidhi, dhul baa naga maqan. Markuu Hobyo yimid, marka waxaa kuu cad asaga iyo xulufada tuugada ah oo ilmaadeeradiisa wasiirada ah oo asaga dabadhilifka u ah waxay u soo cadcadaysteen markaan iyo Qoorqoor inay gooyaan cidda Sacad, ay kala wareegaan madaxnimada dhulka, wax kasto inay ayagu rag ay wataan oo sidiisoo kale caadaqaato ah. Ila waa ina Farmaaje, waa naqaanaaye. Farmaajo waad maqlaysa, ma una ka qarin. Wuxuu yidhi, waryaa, anigu intaasoo milyanan kugu saaro yidhi, aan ceyr ku baabi'iyo yidhi, aan Sacad ku baabi'iyo yidhi. Maxaa taqaanaa? Rag kaa wada mutacallinsan baa joogayaa la yidhi Qoorqoor. Marka maanta hadduu ka shaqaynahayo, anigu hal kelmad baan leeyahay cidda Sacad. Siciid Maxamedow, waxaan ku leeyahay cadow aadan walaalkaa kugu hooya oo naas aad la nuugta aanan ahayn ma aad yeelan. Weligaana asaa ku xastahay, weligaa Allahana asaa ku daba socday, weligaana asaa kula dagaalahayay, weligaana cadowga iyo ciidanka asaa kuu soo horkacayay. Marka anigu waxaan leeyahay dhallinyarada Sacad ha kacdo, ha ka eryaan nin allaale iyo nin aanan u dhalanin gobolka Gaalkacyo iyo eriyadeeda iyo meel ay degaanba. Sacad dabada waa ina xanjafo ka gelisaan oo iska qaadaan oo Hobyo ragga tegey oo ku heshiiyey oo raba sheer dekadeed, Qoorqoor ilmaadeeradiis iyo batroolada dowladda dambe ay soo saaraysa inay sheerar ka helaan 100% oo Farmaajo uu ka ballan qaaday ninka la leeyahay Qoorqoor, Axmed Qoorqoor. Waan ognahay, waxaa la yidhi Sacad waa inaan siyaasadda ka tirtirnaa, waa inaan dhabarka jebinaa, Sacad dambe oo siyaasad u taagan inaan la maqal waaye. Waxa maanta uu ku socdo oo ceyrna uu ku samaynahayo waa waxa naga qarsaneen oo loo soo dhacay airportkii Dhuusamareeb. Talagal oo Qoorqoor wax ka og yahay oo nimanka geesihiisa fadhiyo ilmaadeeradiisa oo shalayna Xeeb labada lugood jaray, shilinkana ka cunahayay, ayaa waxay yidhaaheen dowladda waxaan u raranaynaa Cadaado, dhul annaku aan leenaha ka maamulaynaa, saan dadkeedna uga irsaaqno, Habar Gidirna aan jeebka uga saarno. Anigu waxaan leeyahay taas Sacadoo meesha ka kac. Maanta maalinay kaaga xun tahay male. Nin kastoo dabadhilif oo siyaasadda ku jira oo wiilasha Sacad qiyaamahaya, adinkaa iskale dowladnimada, madaxnimo adinkaa isku soo dooran kara. Sacad Siciid waxaa la yidhaha guberna Sacad weligeedayna ahaan jirta, dowladnimada ayadaa keentay. Dad jaahiliina ayaa waxay kaala dagaalamahayaan magaca uu Sacad adduun weynaha uu ka leeyahay, adduun weynaha magacaan ka leenahay ayaa lala dagaalamaya. Cadow aanan Qoorqoor ahayn iyo wasiirada geesaha ka fadhiyana Sacadu ma lahan. Waa loo tashaday, Hobyaa loo tashaday, Gaalkacyaa loo tashaday, maalinba rag buu lacag siiyaa. May fahmaysaa? Waxaanu waa tuuga mafia oo gruuba oo rabta inay ay Galmudug dhaqaalaheeda gacanta ay ku dhigaan. Marka anigu waxaan leeyahay Qoorqoor hal sano iyo bar buu joogahayaa, intixaaf oo iska lahaa ayuu joogahayaa. Annaku ma aanan soo dooran, annaku ma aanan soo dooran, doorashana kuma uu soo bixin. Nimanka wasiirada laga dhigayna waa raggii malxiisyada u ahaa asaga, soo ma ogid? Marka waxa weeye Galmudug hal sano kabacdi doorashaa ka dhacaysa, madaxweyne cadaalada oo reer Galmuduga qofkoo raba ha ka dhan inta caada qaadatada oo dhan inaan ka dheeraynaan. Marka anigu taasaan leeyahay, ulajeedaduna wax kale ma ahan. Waxaa la rabaa in la raro oo dowladda lala aado Cadaado, sida Cadaado loogu faa'iideey. Ana haddii Cadaado loo faa'iideynayo diidi maayo, waa walaalahay, laakiin reer Xaaji waxaan ka codsanaynaa dabadhilisyada cidda Sacad faylaha goynahaya inay ka qabtaan ciddan iyo nimankan tuugada oo ilaa maalintay efka yimaadaan mindi inta caloosha laga saare la yidhaaho nin aan Sacad ahayn cadow kuma aha, nin aan maalintay dhashaana la yidhaahaa. Cuqdadaasaa dadkaa lagu koriyaa. Marka anigu waxaan leeyahay walaalo, dad wada dhashaan nahay, dad naas hooyo soo wada cabbaan nahay. Ninkan aanan aqoonta lahayn oo jaahilka oo tuugga ah oo afmiinshaarka ah oo cidda Sacad laga celcelinahayo, asaga iyo inta dabadhilifka oo ku daba xariirta hanala ka qabto. Xamaraan ka sugahayaa inuu Xamar tagaan rabaa. Ilka iyo runba waa la caddeeyaa. Wuxuu Farmaajo kula hadlayna waan ogahay aniga, waxa laga ballan qaadayna waa ogahay, laakiin Qoorqoor kusii nagaadi maayo Dhuusamareeb. Waa ninka Axmed Ducaale Geelle lugaha jaray, mana kusii nagaadahayo. Shalay waa u ogolaa.
Noolaa waan dhahayay. Maanta hadduuba iigu yimid Gaalkacyo, maray ila sheegtaan, may Cadaado waxay ka siiyaan? Aniga Cadaado ma laii ogolyahay? Ma laii ogolyahay Cadaado? Aan sheegta amba waa degaaye.
Waayahay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxay la tahay inay dareenkiina ay dhegaysanayaan reer Gaalkacyood, meesha saacadaldi meesha joogta, reexa Saleebaan iyo Qubis iyo Habargidibba inay idin maqlayaan ay la tahay.
Hal dardaaran rabaa inaan kusoo gaba.
Haye, wasiir hadal, haye.
Waxaan rabaa hal dardaaran inaan kusoo gabagabeeyo. Horta horeeto arrinta Gaalkacyo iyo golaha deegaanka Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaan rabaa odayaasheedana hal inaan faro, siyaasiyiintoodana hal inaan faro. Waxaa la rabaa, Gaalkacyo waa degmo muhiim noo ah annaga, lafdhabar noo ah. Haddaa si kale u dhignana aan daris lanahay dowlad kaleeto oo walaalahayno dariskeena Puntland. Waa muraayadii Galmudug. Waxaan rabnaa dadka golaha deegaanka laga soo xulayo inay noqdaan dad tayo leh, dad wax yeeri karayo, dad wax loo yeeriyo inaysan noqonin. Xubnaha qolo kastoo Sacad ka mid ah ama Soomaalid kala degta la siinayo waa in laga soo fiirsadaa, waa in lasoo turxaan bixiyaa, dad lasoo turxaan bixiyo inay noqdaan. Maayarkana waa inuu noqdaa maayar wax u tari karo, maayar dadka dabada ka taagan ama dana shisheeye ka shaqaynayana annagoo dan nooma ah. Maayar waxaan rabnaa u shaqeeya deegaanka, dadka Sacad u shaqeeyo. Waxaa weeye maanta ani waan ogaa Gaalkacyo waxaa ka maqanaan ogahay, wax badan baa ka maqan. Guddigii wadajir baan ku jiro golaha wasiirada ahay. Wax annaga oo nooga yimaado SSF iyo ma jiraan. Gola deegaan waxna la-aantana haysato weeyaan. Marka maayarka waxaan rabaa, ani hebel hala doorto oran maayo, aan wiilashaa Sacad waa ii wada siman yihiin, laakiin waxaan rabaa wiil Sacad Saciida oo u dhasha deegaanka, oo cidna dabada ka riixaynin, oo siyaasi ku taxalluuqin, oo urudiimeed ku taxalluuqinin, oo danaha Sacad iyo danaha deegaanka iyo danaha beesha ka shaqeynaya inuu ahaado. Dadka walaalaha iyaga oo damaca wadaan oo dhahay Gaalkacyaan leenahayna, Gaalkacyo waa las yaqaanaa, abi isir baa laisku yaqaanaa, albaab albaab baa laisku yaqaanaa. Waxaan ujeeda beeshan Xaweyn oo dhees waxbaan ka degnaa, adiguna lama waxa waa u dhashay iyo dhasha waay. Marka Oromadina waa soo dhigatay, Raxweyn waa yimaadeen, Saleebaan waa yimaadeen, Mursado dhaayaa waa yimaadeen. Marka Gaalkacyo madadaamanaa ku da'ay, maroobaa ku da'ay. Marka waxaa ogaataa Sacadoo dhulkiina saasaa loo jecel yahay. Idinka isjeclaada, isna aruursada, gacmahana isqabta. Wiilasha tartamayana adinkaa ka dhalateen. La wiilasha tartamayana waxaan dhahayaa ku kalsoonaada dadkiina, odayaashiina ku kalsoonaada, dee golihiina deegaanka ku kalsoonaada, gacmo gabceys iska dhaafa. Anigu camal maxay ahayd ii sheeg, Cadaado kulama maamulo, Dhuusamareeb idinlama maamulo, maxaa la dhahaa, Mareeguur idinlama maamulo. Anigu Hobyo anaa iskale, Gaalkacyaana iskale. Marka waxaan rabnaa dowladda Galmudugna, madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor waa nin dadka deegaanka yaqaana, nin soo orday maahan. Waa yaqaanaa Gaalkacyo qolada degto, cidda iskale waa yaqaanaa. Xubin sharfeed waa dhihi karaa walaalayaalo, waxaa nalka siiyaa nalka martisooro, laakiin waa kula degaa, taas ma yeeli karno, ma fahantay?
Maya.
Laakiin xubin sharfeed waa leeyahay.
In adeertay macaan, adaa hadalka watee, waa kula degaa ma ahaan. Meeshaan raggaanu waxay soo cadaysteen waa ulajeedo laga wado qas oo la rabo cidda
Waa ogahay, waa la socdaa. Daahir, aniga barnaamijkan anaa soo abaabulay. Daahir waa ogyahay in la qabto. Xal aniga alkaayaan la hadlay, waxaa linaga soo gaaray riyaa. Odayaashaan la hadlay, waxay dhaheen dadkiinaan siyaasiyiintiina, dadkiinaan afmaalka magaala banaanka jiro ha la soo hadlo. Annaga keliya maahane, waxaan rabnaa qof kastoo beesha Saca Siciid u dhasho oo dal iyo dibad imaqla caawa in baraha bulshada lasoo galo. Gaalkacyo waa lagu soo duulay, runta haddaan idiin sheego. Waxaana la rabaa doorasho xoog in la qabto. Aan xogta hoose aan maqlay in dadka la afduubo. Waxaa la ii sheegaya beelo laleeyahay kuraasta waa laga gadanayaa. Haddaan hadda waxaa la ii sheegay beesha Reer Maxamed in la dhahay kursiga lama siinaa, laakiin markaan la hadlo odayaasha waxay dhaheen Reer Maxamed haddaan kursiga koowaad laga dhigan qaadan mayno, ma fahantay? Waa in kow kale kursigeeda banaanka lasoo dhigaa. Marka sidaabaa hadda jiro, isjiijiid badanaa jiro meeshan waxa waaye.
Khiyaanadu waxay gaartay in shalay nimankii saxarka ahaa ee qarxiyey wadaadkii mataqaanaa Bahweyn qarxiyey inay shalay u tageen ninkii la Shacri Fooxle oo aan weligii la sawirin, ay soo sawiraan oo Facebook soo geliyaan oo ah Shabaab oo qarxiya. Marka Sheekh Cali Fooxlada haddaa uga faa'idaysto fursadda, waxaan leeyahay sheekhow, ka guur meesha aad joogto, ciidankaaga iyo ammaankaaguna ha la adkeeyo. Wahaabi baad shalay kuu timid, argaxisaa shalay kuu timid, Shabaab baa kuu yimid, waa lagu sawiray. Maantana dadka waa lagaa yaqaanaa.
Sawirkaagana mataqaanaa baraha bulshada u yaallaa. Muddayna Shabaab raadinayeen sawirkaaga, mudday raadinayeen. Dadka cadowga Saacadda waxay aaminsan yihiin in Sheekh Cali Fooxle yahay sheekha kaliya ee maanta Saacad ay ka hadal ka amar qaataan ee isku haya inuu yahay. Arrintaasina halis weyn baa ka imaanaysa. Waxa aad sugaysa waa baabuur qarax oo kuu soo socdo. Dadka sheekha kaaga dhawiy isaga waxaan leeyahay indhihiina ha furaadaan. Haye Hodan.
Daahir, waxaan leeyahay horta hal mid ha la ogaado. Ani Cadaadaan jooga waagi doorashada Cabdikariim Xuseen Guuleed. Waxaa kuu sheegay Cadaado waxa waaye ninka oo Wahaabiga iyo ninka Shabaabka iyo ninka Suufada iyo ninka maaragtay Xisbi Islaamka iyo ninka waxa weeyaan ayagu markay yimaadaan Cadaado way kuwada nool yihiin, hal ujeeday ku nool yihiin oo ah saleemaannimada. Marka waxaan leeyahay Sacad, walaalahayga Sacadna waxaan leeyahay, ururkaa rabta oo diintaa rabta hayso, mabaddaa rabta kasoo jeed. Walaalayaalo, sacadnimada ha idinka waxaa idinka noqdo, siyaasadaa rabtiin haysta. War sida Saleebaan isku haystaan aan isku qabsano, annaga yaa nala ka faa'iidaysan. Warheed adintaa baxda Sacadow, goladaygan Saleebaan kama hadli kartiin, ma fahmaysaa? Ani waan joogay, xataa guri Saleebaan kama hadli kartiin. Anoo wasiira afka intii layga kabaya aamus lay dhihi jiray, ma fahantay? Marka adinkana waxaa idin sheegayaa, Sacadow, golaha deegaankiina adinkaa iskale. Wahaab haddaa tahay, haddaa Suufo tahay, haddaa tahay Islaax tahay iyo haddaa Shabaab tahayna, sacadnimada hataa go-onaato oo deegaanka difaacda. Waraa Cadaado laguma soo degdego, Shabaabka Cadaado ma yimaadaan, ma maqlaysaa? Shabaabka Sacadka waa inay difaacaan Gaalkacyo, waa inay Hobyo difaacaan, waa inay Wasil difaacaan. Adi madabdaad doontay, diintaa rabta hayso, laakiin sacadnimadu waa inuu muqadas noqdaa. Si annaga nooga go-antaa sacadnimada. Waxaa saakay kasoo hadlaysiinaa waa sacadnimo, ma ahan cid wax kaleeto. Marka waxaan ka rabaa adinkana sacadnimada muqadas ahaato, golahaas deegaankana ku dhabar adeega nin dantiinana waa kaasatay. Culammadana hala tixgeliyo, odayaasha dhaqanka hala tixgeliyo. Walaalka Daar, aada u mahadsantahay walaashay.
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii xubinta ku saabsaneed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo doonayo inay Hawiye guddoomiyaha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya geeyaan si musharaxiinta Hawiye meesha uga saaraanna. Qodob kalaan ka dhiganaya maadaama barnaamijka u dheeraaday. Daari Cas wuxuu dabasha geeda barxda ciyaarsiiso ha biqlayso.